Aan u gudagalno barnaamijkeena dooda Jimcaha oo aan galabta ku eegeyno xurgufta soo kala dhexgashay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, magacoodana loo soo gaabiyo AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay wadahadaladii bilihii lasoo dhaafay u socday iyaga iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Labada dhinac waxa ay markaas ka wada hadleen sida mustaqbalka uu noqonayo ciidamada Afrika ka jooga Soomaaliya, qaabka ay yeelanayaan, waxa howlgaladooda iska bedelay iyo sida ay Soomaaliya wax u rabto. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dooneyso in laga guuro sida howlgalka Midowga Afrika u shaqeeyo oo ay dowladdu la wareegto mas-uuliyadda amniga ee dalka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa umuurtaasi inoo faahfaahiyey, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed.
Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika waxaa noo socday wadahadallo socday muddo sanad ku dhowaad ah, kuwaasoo ku wajahan sida uu noqonayo mustaqbalka ee ciidamada ka jooga Afrika Soomaaliya iyo qaabka ay yeelanayaan iyo maxaa howlgalladooda iska bedelaya iyo sidee Soomaalida wax u rabtaa. Intaba intaas oo arrimood ayaanu ka wada hadlaynay. Hadalladan mudday soo socdeen, haddana waxaa la soo gaaray waqti runtii annaga wixii aan u jeednay oo aan u rabnay iyo sidii qorshihii iyagu ay xusheen inay islahaan waayaan oo khasabtay in laisku noqdo mar kale oo laga wada hadlo.
Qorshaha idinka aad wadateen iyo midka ayaga ay xusheen oo laisku fahmi waayey oo hadda aad ka wada hadlaysaan, haddii aad wax yar nooga faahfaahayso.
Qorshaha annaga aan wadano waxaa la yidhaahdaa qorshaha Somali Transitional Plan, qorsho u ogolaanaya Soomaaliya in ay ka guurto sida ay hadda African Union ay u howlgalaan oo mas-uuliyadda inteeda badan kusoo wareejinaya Soomaalida inay shaqadeeda qabsato, mas-uuliyadda amnigeeda ayadu qaadato, ciidankeeda dhisato, ilaa lagu gaaro heer aan ka kaaftoonno in ciidan ajnabi ah nala joogo. Qorshahan wuxuu ku wajahan yahay jidkaas. Qorshaha iyagu ay keeneen wuxuu xoogga saarayaa ama ahmiyadda saarayaa inuu la helo dhaqaalo lagu baxsho oo joogto ah oo la heli karo, isla markaasna kusoo kordhinaya ciidamada kuwo kale ka mid noqonayaan ama raadinayaan qaab ay goobaha dagaalka ah keliya ma ahane ay ku maaragtay dhisaan ama nagala qayb qaataan howlaha kale oo dowladda Soomaaliya u taagan. Arrintaas waxay ku kala duwan tahay, mid waxay naga dhigaysaa mid dad aad ugu tiirsanaan doono muddo dheer in maaragta taakulaynta noocaasa. Qorshaha annaga wadanana wuxuu yahay mid soo afjaraya taakulayn muddo dheer socota oo noqoto keliya mid muddo gaaban lagu gaaro si aan uga guurno oo annaga isugu filnaano.
Laakiin wasiir, Soomaaliya ma u malaysaa in dhanka ka guurista ciidamada AMISOM iyo sida uga tashan lahayd ama dib dhiska ciidamada Soomaaliya in gaabis badan uu ka jiro, oo marka in Soomaaliya ay weli usii baahnaan doonto ciidamada noocan oo kaleenta ah?
Runtii isma lihi aniga in gaabis uu ka jiro, gaar ahaan dhinaceenna. Sida aad la socoto, ciidamada Soomaaliya maanta tayo ahaan iyo tiro ahaanba waa ay kana tiro badan yihiin kana tayo fiican yihiin sidii ay ahaan jirtay muddo 10 sano ka hor, 15 sano ka hor iyo xataa 5 sano ka hor. Waxaad la socotaan in ciidamo badan oo Soomaaliyeed tababaro ay kasoo qalanjibiyaan dalka gudihiisa ah, dalka dibadiisa ah, taasoo keenaysa in aan ku dhiiranno inaan idhaahno waxaan diyaar u nahay in aan isku filnaano oo aan ka wada hadalno keliya sidii ciidamadan kale ay wakhtigooda lagu soo gaabin lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wuxuuna u waramayey wariyaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed. Ee dhegeystayaal, barnaamijkeena waxay la tahay dooda Jimcaha waxaa marti ee inoogu ah Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo Muqdisho ku sugan, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo horey uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya, Muqdisho ayuuna qudhiisa ku sugan yahay, iyo Aadan Awxirse oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo isagana Muqdisho jooga. Dhammaantood qadka telefoonka ayay dooda markaasi uga qeybgalayaan. Sidoo kale waxaan isku daynay inaan helno qof u hadla dowladda ee Soomaaliya, balse nooma aysan suuragelin. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa Cabdirasaaq, Jenaraal Ciro iyo weliba Aadan Awxirsi. Dabcan waad dhegeysateen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah In Soomaaliya ay dooneyso in inta badan AMISOM ay sugitaanka amniga dalka ay kusoo wareejiso ee dowladda Soomaaliya. Marka xurgufta ka dhexaysa AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, ma idinla tahay in arintaas un ay ku kooban tahay, mise waxaa idiin muuqda arrimo kale? Aan ku horeeyo wasiirkii hore ee amniga, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waana soo dhaweynaa, waana salaamaya saaxiibada igala qayb qaadanaya barnaamijka. Aniga waxay la tahay dee Soomaaliya ma ku saxan tahay iyo ma ku qaldan tahay lama dhihi kara hadda. Sidaa la socoto, qorshaha waktiga kala guurka ah ee Soomaaliya ay kala soo wareegaysa mas-uuliyadda amniga ciidamada AMISOM wuxuu socday muddo dheer. Wuxuu bilowday 2017-kii ayaa waxaa lagu ansixiyey oo isku raacay, heshiis ku wada gaaray dowladda Soomaaliya. Qorshaha wuxuu ahaa qorshe dowladda Soomaaliya ay soo dejisay, international communitygana ay la qaadatay. Laakiin qorshaha wuxuu soconaya ma ahayn qorshe, wuxuu ahaa time table leh, wuxuu ahaa qorshe benchmark, 6dii biloodba yani isbedel ama horumar uu jiro. Aniga marka waxaa ii muuqato in waxyaabahaas oo dhan dowladda Soomaaliya dhankeeda aysan ka hirgelin. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato, qorshuhu wuxuu lahaa saddex weji. Wejiga koowaadna wuxuu ahaa in ciidamadu ay sameeyaan howlgallo, la wareegaan magaalooyinka gacanta AMISOM markaas ay ku hayeen, furaan jidka, jidadka isku xiro. Weliba laba jid ayaa la cayimay markaas: jidka Xamar ilaa iyo Baydhabo isku xiro iyo jidka Xamar ilaa iyo Beledweyne isku xiro. Labadiiba waa suurtoobi waayeen, waxa lama waxan. Wejiga labaadna wuxuu ahaa institutionska ama hay-adaha dawliga ah in la dhiso, sida kuwa garsoorka in wax laga qabto, in mushaaraadka ciidanka reform lagu sameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo, in maxaa la yidhaahdaa institutionska kaleeto ee tabi kara amniga in yani wax laga qabto. Midka saddexaadna wuxuu ahaa, wejiga saddexaadna wuxuu noqon lahaa weji ah in yani howlo kaleeto oo arrimahaas kor lagu soo sheegay labadaas weji kabaayo, oo ay ka mid tahay in markaas ay ciidamadii ay la wareegeen magaalooyinkii iyo meelihii muhiimka ahaa inay ay dedejiyaan oo ay ka shaqeeyaan, yani in yani bulshadii magaalooyinka deganaa loo sameeyo reconciliation, in maamul loo dhiso, waxyaaba noocaasay ahayd. Marka qorshaha wuxuu ahaa qorsho dheer oo weyn buu ahaa. Waxaa muuqata marka wejigii koowaad in aan xitaa lagu guulaysanin oo aan waxba laga qabanin. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya yani ma ku saxsanayd? Waxay ku saxsanaan lahayd maanta haddii waxyaabihii lagu heshiiyey ay wax ka qaban lahayd oo ay diyaar u ahaan lahayd maanta inay yani wax ay la wareegto. Laakiin waxaa yimid waktiga waa dhamaaday. 2021-kii ayaan maraynaa. Bishii Decemberna Security Council resolution oo lasoo saaray wuxuu sheegayaa in ciido in yani wax kale ay yimaadaan. Markaan waxaan isleeyahay gaabsiga wuxuu ka jiraa dhanka Soomaaliya.
Waa tahay, arinta dhinaca gaabiska waan usoo laaban doonaa. Haddana aan siiyo Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo horey uga tirsanaa markaasi ciidamada Soomaaliya oo markaasi Muqdisho isagana ku sugan. Jenaraal Ciro, adiga maxay kula tahay waxa ay isku haystaan AMISOM iyo weliba dowladda Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Mid aan kaa saxo, ciidamada horey ugama tirsanayna, ilaa iyo haddaan ka tirsanahay.
Waa tahay.
Ta labaad, horta waxaa laga wada hadlahayaa waxa weeye, anoo hadalka wasiirka tixgelinahaya, haddana hawshu ma ahan xag dowlad iyo xagga kale. Maxay AMISOM iyo dowladda federaalka isku haystaa? Waxa la isku haysta yaa xaq u leh? Waxaa la isku haystaa waxa weeye AMISOM xaq uma lahan inay report amni qorto dowladdii Soomaaliya oo jirta, siday rabtana ay u qorato. Arrintaas marka waxay xadgudub ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waa in go-aanku uu ka yimaadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdeeda ka yimaadaa, saana ay ku gudbiyaan. Marka anigu sida aan u arko waxa weeye arrinta sida wasiirka arrimaha dibadda u hadlay weeye, waxaa lagu khasban yahay in go-aanka dowladda la raaco haddii nidaam la dhowrayo.
Waa tahay, Jenaraal Cire, aada umahadsan tahay. Haddana isla su-aashaas aan weydiino Aadan Aw Xirse oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Africa, waxa uuna ku sugan yahay Garbaharey. Aadan, sidee adiga kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta meeshan waxa ugu muhiimsan oo yaalla waxa weeye AMISOM iyo dowladda waxa ay isku hayaan way caddahay. AMISOM waxay doonaysaa inay xuduudda nabad ilaalinta fakiso oo ay durjiso, oo iyadoo Soomaaliya aanay miiska fadhiyin ay ku daraan waddamo kale AMISOM, waktigana ay dheeraystaan, iyagoo marmarsiiye ka dhiganaya, sida Cabdirasaaq uu sheegay, Soomaaliya inaanay gaarin oo aanay qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa inay ka qaadda amniga, oo markaa xalaalaynayay in markii AMISOM lasii yareeyaba ciidanka Soomaaliya in lasii kordhiyo. Tusaale ahaan, markii 1000 ciidan oo Soomaali ah ay fiilka galaanba, in 1000 askari oo, hadduu Ilaahay idmaayo, AMISOM ah laga saaro. Waxaan la yidhaahda stand up, stand down. Marka AMISOM waxay marmarsiiye ka dhiganaysaa inaanay arrintii jirin, ciidamada Soomaaliya inay ayaan dhaweyd isku dhaceen, hadduu Ilaahay idmaayo, inay jiraan habac badan, in ciidamadii loo isticmaalay arrimo siyaasadeed. Waad ogeedeen markii ayaantii extensionka, muddo kororsiga dowladda, African Union meeshii ay istaagtay iyo sida ay usoo farageliyeen arrinta Soomaaliyaba. Marka Soomaaliyana dowlad ahaan xaq bay u leedahay inay iska riixdo oo ay xuduudkeeda fogeyso. AMISOMna dee waxay aragtaa fursad ay kusii joogi karto oo ay kusii ballaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Aadan Aw Xirsi. Haddaba AMISOM dhankeeda iyadoo halkee ayay?
Andhameeya, Faadumay.
Waa tahay.
Andhameeya, Faadumay. Runtu waxay ku dhammaanaysaa, ma ahayn waxa keliya ee istaagay qorshihii kala guurka amniga ee Soomaaliya. Waxa istaagay policingkii, barnaamijkii nooca boliisaynta. Waxa istaagay dib u eegidii dastuurka. Waxa istaagay, hadduu Ilaahay khayraad qaybsiga heshiiska ahaa. Waxaa kaloo istaagay justice model wixii la dhihi jiray, arrintii hanaankii cadaaladda. Marka inay isbarbar socdaan bay ahayd oo dhismaha ciidanka, dhismaha cadaaladda, awood qaybsiga, dimuqraadiyeynta, waxaan la yidhaha social cohesionka, isku xirnaanta bulshada, inay isgarab socdaan. Marka waxyaabaha badan oo istaagay inay dowladda Soomaaliya iyadoo gacan ku daadahaynaysa oo ku qaraxtiraysa oo ka shaqaysiinaysa inay dhinaca kalena miiska adayg iyo, maxaa la yidhahdaa, wanaag iyo, maxaan ku raha, waxbaan kordhinay ay la fadhiistaan bay ahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata inay dhinacana lambarkooda ka xagsanayaan, dhinaca kalena ay gudaha waxyaaba badan baylaha ka yihiin.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay, Aadan Aw Xirsi. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin weydiiyo, AMISOM iyada dhankeeda halkee ayay ka taagan tahay qorshahan ee dowladda Soomaaliya? Waan maqalnay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Cabdirasaaq.
AMISOM, waa mahadsan tahay, Faaduma. AMISOM ayada sidaa la socotaba oo wasiirkana u sheegay markuu arrinta ka hadlayay, wadahadallo socday oo ka u dhexeeya AMISOM, yaana dhihin African Union qaybteeda amniga, ayaa waxa ay soo saareen go-aan ah in 2021-ka, oo ah marka uu ku mandate hadda ay haysato uu ku eg yahay, in yacni waxay soo propose garaysay ama ay soo jeedisay in la keeno wax la yidhaahdo high, inuu missionka iska bedelo hadda sida uu yahay oo uu noqdo hybrid mission, mission ka kooban ciidamada UN-ka iyo ciidamada African Unionka oo wada socda, oo la yaraynayo dhanka militarigana la yaraynayo, laguna soo kordhinayo dhanka civiliankana xoogaa loo badinayo. Marka soo jeedinta ay soo jeediyeen ayaga waa taas.
Laakiin waxaa mudan in la isweydiiyo sababta usoo jeediyeen. Sababta usoo jeediyeen, aniga sida ila tahay, AMISOM waa la socotaa mushaaraadkeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, amkaaniyaadkeeda iyo waxyaabaha ay ku howlgasho oo dhan African Union bixiyo, waxaa bixiyo European Unionka inta badan iyo xafiiskan UNSOS UN-ka ayaa bixiya waxyaabaha qaarkoodi. Marka waxaa dhacday in African EU-da ay yani shaki badan ay abuureen oo ay yidhaahdeen muddo 14 sano ah ayay AMISOM waddanka joogtaa, wax isbedela oo la taaban kara oo meeshii ka dhacay oo muuqdo ma jiro. Culays dhankaas inuu ka yimid oo pressure saaray African Unionka inay optionkan ay hadda ama soo jeedintan ay hadda soo jeediyeen ay u arkayeen in yacni fundingka iyo ama mushaaraadkooda ay noqon doonto haddii UN-ka ciidamadiisa lagu soo daro inay noqon doonto mid joogto ah oo wax mashaakila uusan ka imaanin, maadaama EU-da sanadkiiba lacag ka badan 300 oo milyan ay ku qarashgareeyaan mushaaraadka AMISOM. Sababtaas ayaa keentay. Marka soo jeedinta ayaga soo jeediyeen waxay ahayd in ciidamo isku dhafan oo ka kala socdo African Unionka iyo UN-ka la keeno. Su-aashaada haddaan aan ka jawaabo.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Dowladda Soomaaliya, sidaad dhegaysateenba wasiirka arrimaha dibadda, waxa ay ku doodeysaa in habacsanaan ay markaas ka jirto dhanka AMISOM. Adinku taas ma idiin muuqataa? Waxaan jeclaa inaan ku hormaro Generaal Ciro.
Bismillah. Horta inta anoo kaa gudageli doono, waxaan jeclahay qodobka ah habka AMISOM ay xuquuqda ku hesho waa wax cad. Si kastaba ha ahaatee, haddii isbeddel AMISOM doonayso, waxaa waajiba inay nuucay ahaataba, ama dhaqaalaha ku doonto ama hab kale ha ku doonto, in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u bandhigto ayadoo kaashanaysa. Markaa la gudbiyo wixii waa suuroobi weyso, keligoodaa tegey. Habka keenay keliduulnimada ay keligood hawshaas u beerdhigeen weeye. Horta waxa khilaafka keenay arrinta AMISOM, anigu sarkaal shaqaynahayaan ahaa, qaabka iyo hanaankii lagu talagalay ayaga laftigooda xaggoodaysan ka socon, waayo dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda in la caawinay ahaayeen. Tusaale, ciidamada ee mushaarka lagu celcelinaya, ciidamadu hanaan bay ku socotaa. Aniga waa ila habboon tahay habka loo habaynahayo. Ciidankana siyaasad baa hagta, siyaasaduna waa dowladda federaalka ah. Qolaba maray fadhiisanaysaa. Marka yaan taa culays laga dhigin ciidamadiyaa khilaaf ka yimid iyo xagga ka yimid, yaan khilaaf laga dhigin. Tan AMISOMta waajibaadkii loo keenay muddo aan ka yarayn 5 sano, 6 sano, sidii la rabay uma aysan fulin. Habacsanaan weyn baa ka jirta.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay, Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga, makuu muuqataa habacsanaan dowladda Soomaaliya ay ka cabanayso? Cabdirasaaq, mii maqshaa?
Maya, maya, kuma maqlin. Raalli ahaa, igu soo celiya raado raalli.
Haa, waxaan ku weydiiyey, dowladda Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa in habacsanaan ay ka jirto dhanka AMISOM. Adiga taas ma kuu muuqataa?
Haddii yani habacsanaanta hadday tahay muddadii AMISOM oo ay joogtay oo waxyaabihii laga rabay aysan qabanin oo yani habacsanaan waa jirtaa, laakiin dee habacsanaantu labada dhinacba waa jiraan, AMISOM keliya wax ku kooban ma aha.
Waa tahay.
Tusaalooyin badanna waa ku siin karaa weliba. AMISOM habacsanaanteeda waxaa kamid a muddada ay joogto, muddo aada u dheer ah, waxyaabihii la sugayo ah stabilization inay samayso oo waddanka ay Shabaab ka saarto ayadoo kaashanaysa ciidanka Soomaaliyeed ma aysan dhicin.
Oo habacsanaad dhankaas markaa fiiriso, dhanka operationska, howlgallada markaa fiiriso, habacsanaan badanaa jirto oo weliba xitaa abuuraya inay yani joogitaankooda iyo waddanka ay joogaan in yani daacadnimo ay ka tahay. Xitaa mararka qaarkood su-aalo noocaas oo kaleeta kugu dhalanayo. Dhinaca kale, Soomaalida markaa fiirisane, yani ciidanka Soomaalida marka la fiiriyana, tayadooda aad bay u liidataa. Amkaaniyaadkii loo baahnaa iyo qalabkii ay ciidan ku dagaalgeli lahaa ma haystaan, yacni tababaro fiican ma haystaan. Maxaa la yidhaahdaa, dhanka waxaa loo isticmaalaa ciidankii la rabay maanta in yani ay ka qayb qaataan operationska ayaad arkaysaa ayadoo Gada la geynayo, ayadoo la geynayo Jubbaland, ayadoo Galmudug la geynayo, ayadoo yani Hirshabelle la geynayo. Yani ciidankiina waa la siyaasadeeyey runtii. Marka labada dhinacba habacsanaan weyn ayaa ka jirto.
Aadaa u mahadsantahay, Cabdirasaaq Awxirsi. Aadan Awxirsi, maxay adiga kula tahay?
Horta waxaa meeshan ka muuqda, AMISOM waxay leedahay, waxaa jira wadamo deris ahoo dalalena waa jiraan oo AMISOM ku jira. Isla iyagii AMISOM ku jiray deriskana ahaaba waxay ku jiraan golaha amniga ee, hadduu Ilaahay idmaayo, Midowga Africa. Iyadaas waxay leedahay waxaa la yidhaahda ikhtilaaf almasaalix, waxaan aan dhahano dana iskhilaafsan oo isdiidaya baa ku jiri kara. Marka habacsanaanta AMISOM waxaa si fiican ay dowladdu eed uga keeni lahayd markii ay qorshe cad la timid oo tuule hebel qabta, tanna qabta, meeshaan qabta, kunkaan ciidan waa kuwaane, maxaa la yidhahdaa, meeshaan ka baxa markii ay leeyihiin bay habacsanaanta AMISOM ahaan lahayd mid cad. Laakiin waxaa muuqata meeshan statementiyo sax ah oo waddan dhisani uu la iman lahaa oo qab qarannimo iyo madax bannaani iyo waxoo dhan ay ka buuxaan. Laakiin markii hoos loo eego, dalkeenu uusan si toosa uga tarjumayn sidii ay, maxaa la yidhahdaa, xaaladeenu siday tahay aysan ka tarjumayn qabka iyo articulationka miiska aan la fadhino.
Waa tahay. Marka sida hadda Cabdirasaaq iyo weliba Jenaraal Ciro ay isku raaceen, habacsanaan ayaa jirta ayay leeyihiin, labada dhinacba markaas ha ka jirtee. Tan AMISOM haddii aan usoo laabano.
Labada dhinac ma qabo anigu. Waxaan qabaa habacsanaantu inay ka socoto AMISOMta. AMISOMta ayaa siday rabto inay yeesho rabta.
Waa tahay. Cabdirasaaqa qaba in labada dhinac ay habacsanaan markaasi ay ka jirto. Adiga, AMISOM haddii habacsanaan ay ka dhex jirto, iyay kula tahay inay kala xisaabtamaan habacsanaantaas?
Aniga miyay igu socotaa su-aashaas?
Haa.
Halo, ha, dawla waa waxa arrinta keentayba in dawladdu ay seefta galka kala baxdo oo ay tidhaahdo dalkan annagaa dawlad u ah. Ay waa taa weeye, dowladda federaalka mas-uuliyaddaa saaran tahay inay kala xisaabtanto. De dabcan waana la wada hadlahay, annagu hadda mas-uuliyiintii ma nihin, laakiin intaas waa la wada hadlahaye. Marka markay bahashu qaaba qawseyn gaartana dawladdu waa hadasho, wixii dhan way joojisay. Waa saa weeye. Tan ciidamadayadu run ahaantii ciidanku waa dadaalaan, inta karaankooda waa shaqeeyaan, laakiin ciidan cunaqabatayn saaran tahay oo aan hub la imaan karin oo aan waad garan kartaan in la eedeeyo anigu ma qabo, ayagoo dhiigooda iyo naftooda iyo waktigoodii gelinahaya in la eedeeyo ciidan Soomaaliyeed ma qabo. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan fiican, waa runtii dadaalahaya inta karaankooda ah. Askariga la safan oo AMISOMkaana qalabka uu wata fiiriya, asagana fiiriya. Marka waxa weeye asagoo naftiisa iyo higiisii ku deeqaa haddana la eedaynaya. Arrintaas waxaan qabaa inaysan ku jirin meesha. Runtii xuquuqda ciidanku waa helaa, hadday shalay laalaad ku jirta maanta kuma jirto. Ku hadli maayo anugu qaab siyaasadeed, laakiin waxaan leenahay aan ciidanka yaga yaanaan muraalka ka dilin. Intaas si looga sii dhowaado dadaal ha la muujiyo. Waa fiican yihiin ciidanka yagu, ha sii dadaaleen weeye arrintu. Tan AMISOMna dowladda federaalka iskale oo kala xisaabtamaysa. Marka haddaan xumahay ood adigu mar walba ku celcelinayso waryaha waa xuntahay, waryaha waa xuntahay, goormaan wanaagsanaanaya? Waa inaad tala wanaagsan isiisaa, wax wanaagsan ii sheegtaa, dalka iyo dadka anfacahaya, dowladnimada kaabahaya, soomaalinimada kaabahaya. Marka raalliga ahaada, waxa weeye inaysan siyaasad naga noqon.
Ayaan jeclaan lahaa oo waxa wanaagsan aan shacabka yaga gaarsiino oo dalka yagana u rajayno.
Waan gartay, aadaa umahadsan tahay. Isla su-aashan ayaa waxaan weydiin lahaa Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Maxay kula tahay in yay tahay in AMISOM ay kala xisaabtanto habacsanaanta?
Wallahi aniga sidaan sheegayba waxaa fiican, maogtahay, marka wax arrimahan oo kaleeto la taxliilina, sida dhabta ah in loo sheego oo looga hadlo oo cilada meesha ay ka jirto farta lagu fiiqaan fiican, maogtahay. Ciidamada Soomaalida yani waa bogaadinaynaa, yani dhiigooda iyo naftooda horeen waa sax waaye, lama diidano, laakiin xaqiiqda waxaa waaye magaalada Muqdisho dekeda ayay Al-Shabaab canshuur ka qaadaan. Magaalada dhexdeeda meelaha qaarkood lama tegi karo, oo sida xaqiiqda markaan u hadalna waaye, degmooyinka qaarkood lama tegi karo oo laisuguba lama aadi karo habeenadii iyo maalintiiba. Maxaa la yidhaahdaa, Jowhar, jidkii Jowhar ahaa oo ilaa iyo Xamar sugnaa jira waa xiran yahay. Marka yacni dhaliilahaas ma aha ciidamadu inay xun yihiin ma aha, laakiin qaabka ciidanka loo maamulayo wax weyn baa ka qaldan. Amnigiina farahu ka baxay. Amnigana marka la siyaasadeeyo, amniga in la siyaasadeeyo ma aha, amnigiibaa la siyaasadeeyay. Dhibaatada meesha ka taaganna taas waaye.
Cabdirasaaq, su-aasha haddii aad usoo laabato, Cabdirasaaq, su-aasha haddii aad usoo laabato waxay ahayd AMISOM habacsanaana ka dhex jirta ayaa tiri, marka yay tahay inay kala xisaabtanto?
Yay tahay cidda la xisaabtamaysaa?
AMISOM haddii habacsanaan ay dhexdeeda ka dhex jirto, iyay kala xisaabtamaysaa iyada?
AMISOM habacsanaanta ka jirta dowladda la rabaa inay la xisaabtanto, ay tiraahda meelahan baa ku qaldan tihiin, meelahana la rabaa inaad iska hagaajisaan. Dowladda waaye qofka la raba inay la xisaabtanto oo ay la fadhiisato oo ay yani si yani joogto ah, wadahadal joogto ah oo productive ah oo yani wax faa'iideynayo, waxba halaynaynin in la galo. Dowladda ayaa laga rabaa inay la gasho.
Waan gartay. Awxirsi Aadan Awxirsi oo isagu aflanqeeya arrimaha Geeska Afrika ah ayaan isla su-aashaas weydiinayaa, haddii aad imaqlayso, Aadan.
Horta waxa weeye AMISOM habacsanaanteeda annaga nooma taal. AMISOM inay jirtaba ma ahayn. Annaga khalad naga yimid iyo dagaalkeeni sokeeyey inaan inagu islaynay oo isdullaynay bay ciidamada shisheeye dhulkeena ku joogaan. Habacsanaanteedna ayaa inaga noo taalla iyo siyaasad xumadeenna. Taasay tahay in maaragtay horta aanu eegno. Haddiise su-aashaan aan kusoo dhawaado iyada lafteeda, waxa weeye AMISOM la xisaabtankeeda innagaa iskale, dowladda Soomaaliyeed baa iskale, laakiin xisaab keliya u taagnaan mayse. Dowladda Soomaaliyeed waa inay arrimaha domestic-ga ahna eegto. Waxa AMISOM ay sheegaysa waa inay dib u eegto, waa in guddiyo loo saaro wixii jira, waa in public-ga iyo dadka Soomaaliyeed laga wargeliyo. Kaaraan bay ku diraan ciidamada SNA maalin waliba. Waxaad qarsato waa ku qarsadaan baa la yidhi. Saraakiil baa isku layso oo odayaasha qabaa'il ku dhex galaan. Wixii ka dhacay waad ogeydeen maalin dhaweyd Guriceel, ciidankii laftiisaa islaynayay. Maxaa la yidhaha, si haphazard ahoo habacsan, habacsanaan run ah bay gadadan oga dagaalamaan ciidamada, oo maalin walba intay buuraha tagaan baa lagu soo laayaa, iyadoo dan la yaqaan oo guul xambaarsan aan lagu dagaalami hayn. Waan wadi karaa maantao dhan waxyaabaha jiro oo ay tahay inaan inagu ka xisaabtano. Marka intaynaan AMISOM habacsanaanteeda eegin, innaga habacsanaanteena inaan eegno oo si aan objective ahoon mucaaradadna lahayn, muxaafidnimo indhalana aan lahayn aanu u eegno oo sideebaan AMISOM isaga bixin karaa aanu uga fikiro weye. Objectivekana waa inuu ahaadaa mar kasta, yoolku waa inuu ahaadaa in ciidamadan shisheeye ayna dhaafaan oo kuweenu ay innaga maaragtay amnigeena sugaan.
Waan gartay, waan idiin soo laaban doonaa. Markaasi haatan aan eegno dhegeystayaasha Facebooka qaarkood oo isla qodobkan ra'yigooda cod ahaan uga soo dhiibtay.
Magacaygu waa Cabdillahi Jaamac Oogle Cabdillahi Bushaawi oo jooga magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Haddaan aragtiyada ka dhibto barnaamijka Maxay la Tahay ku saabsan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya muddada dheer iyo runtii qorshaha ay ka leeyihiin inay ku sugnaadaan Soomaaliya, runtii waa mid cad oo muuqatay in ciidamadan AMISOM ay ku sugnaan doonaan wakhti badan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aanay u diyaarin qorshe cad oo runtii mustaqbalka ee dhow ay Soomaaliya kaga bixi karaan ciidamadan nabadlaanta u jooga, waayo ammaankii Soomaaliyana siduu yahay marka la arko iyo la wareegista awoodda ciidan ee AMISOM ay Ku fadhiya sidii dowladda federaalku ay ula wareegi lahayd, runtii aan ahayn mid loo diyaargaroobay ama runtii meel la dhigtay. Taas ayaa runtii aan u sababeyn karaa in mustaqbalka ay sii joogi karaan AMISOM, maadaama oo AMISOM ay ku xididaysteen sanado badanna ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya oo runtii ay ka howlgelayeen.
Waxaa Waadan Kulmiye oo ku magac dheer Xawakiin. Waxaan joogaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Haddaan raygay ka dhiibto dooda Jimcaha ee waxay la tahay ee lagaga hadlayo mustaqbalka ciidamada AMISOM, anu waxaan rajeynayaa mustaqbalka ciidamada AMISOM inay tahay oo la gaadhay waqtigii ay Soomaaliya ka bixi lahaayeen kuna laaban lahaayeen wadamadoodii. Soomaalida iyo cid kastoo danaynaysa qarannimada Soomaaliyana ay taageeri lahaayeen ciidamada Soomaaliya oo ay la wareegi lahaayeen oo ay gacanta ku wada dhigi lahaayeen dalka Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaanan leeyahay dowlad iyo shacabba, dadka Soomaaliyeed waa inaad aamintiin ciidamadiina ood ku kalsoonaatiin markastiba. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacaygu waa Shiino Warsame oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaan ka ra'yi dhiibto joogista ciidamada AMISOM, lama jooga baan isdhihi karaa waqtiga ay waddanka ka bixi lahaayeen. Waxaan ogsoonahay in ciidamada AMISOM ay qeyb weyn ka qaateen nabadda iyo xasiloonida wadanka. Sida dowladda federaalku ay ku doodaysana, waxaa is leeyahay in waqtiga kan ay AMISOM ka baxaan oo ciidamo Soomaaliyeed lagu bedelo aad bay u adag tahay. Sida aanu aragno dhammaanteen, weli waxay joogaan qeybaha ugu muhiimsan ciidamada tan oo waxay ilaaliyaan meelaha iyo xarumaha dowladda. Marka waxaan isdhihi lahaa in waqti loogu daro, maadaama ay waqtigu gabagaba yahay iyo joogistoodu.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye. Waxaan kasoo aragti dhiibanayaa magaalada Muqdisho. Runtii ciidamada AMISOM muddo dheer ayay Soomaaliya joogaan, dhowr iyo toban sano ah. Waxaana u arkaa mustaqbalka AMISOM ee joogitaanka Soomaaliya mid uun ah qowda maqashii waxnaha u qaban, waayo Soomaaliya muddada ay ku sugan yihiin ma aragno wax horumara oo ay ka sameeyeen. Kaliya inta badan waxa ay ka geystaan dhibaatooyin, dad shacab ayay dhibaato u geystaan, halkii laga sugaya inay nabadda Soomaaliya wax badan ka qabtaan. Waxaana aaminsanahay ciidamada Soomaaliya, ciidamada AMISOM, in aanay Soomaaliya waxba usoo kordhin. Waxaana jeclaan lahaaba in gebi ahaantoodba wadanka laga saaro, waayo ma aragno wax ay soo kordhiyeen oo la taaban karo. Waa mahadsantihiin BBC.
Aad ay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaashana Facebook oo cod ahaan ra'yigooda markaasi noogu soo gudbiyey. Haddii aan dib idiin xusuusiyo, barnaamijkeena dooda Jimcaha maanta waxaan ku falanqeynaynaa xurgufta soo kala dhexgashay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM. Waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya oo qadka telefoonka si toosa ugu jira Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, iyo Aadan Awxirsi oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Waa tahay, haddii aan markaasi kusoo laabano barnaamijkeena, dad badan waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyaan in qorshahan mustaqbalka AMISOM ee Soomaaliya aysan maamul goboleedyadu qeyb ka ahayn oo markaasi ay tahay qorshe ay iyadu iska wadato. Haddii aan ku hormaro Cabdirasaaq, adiga ee taas ma kuu muuqataa?
Ha, laakiin waa sax Faadimo, laakiin de Soomaaliya dowladda ma dhahoyso, maogtahay, hadda AMISOM ha baxdo ma dhahayaan. Soomaaliya mowqifkooda waxaa tahay transition plankii, security transition plankii ama qorshihii amniga ee ay dejiyeen ha lagu socdo ayay leeyihiin. Khilaafka meesha ka socdana waxaa waaye qorshahaas yani wuxuu lahaa weji gaara, wuxuu lahaa yani wakti lagu dhamaystiraayo, wuxuu lahaa yani wakti la dhaqan gelinayo. Marka qorshahaasa lagu socday leeyihiin. Meesha AMISOM ayaga ay leeyihiin maya, qorshahaas laguma socon karo oo waa suurtogeli waayey muddadii 4-tii sano oo lasoo dhaafo, waa suurtogeli waayey. Waxaan rabnaa inaan yani missionka dhinaca aan ka dhigno mission ay ka kooban ama isku dhaf iyo African Unionka labadaba ay ka shaqeeyaan. Marka ciidamada ha baxaana iyo ha joogaan, aniga I don't think inay tahay saxda inay tahay hadda waqtiga joogo. Dowladda Soomaaliyana markii horeysa AMISOM ha baxday waxay leedahay qorshihii La dejiyey ha lagu socdo, sida aniga fahamkayga u yahay.
Maamul goboleedyadan ka hadlaynay, Cabdirasaaqow, qorshahan iyagu qeyb ma ka yihiin? Dowladda Soomaaliya lagu dhaliilaa in waa ka yihiin ay kula tahay miya?
Ma waa aniga waa ma ku fahmin. Marka su-aashaad aan fahmin, insha Allah ahaa, dowlad goboleedyada qeybay ka ahaayeen transition planka markii la saxiixayay 2017-kii. Qeybay ka ahaayeen in maadaama howlgallo iyo magaalooyin la wareegayo iyo xarumo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ay la soo wareegayso ay ahaayeen, dagaalka meesha uu ka dhacayana ay maamul goboleedyada ay yihiin inta u badan, ciidanka maamul goboleedyada iyo ciidanka Soomaaliyeed oo wada jira inay ka wada qayb qaataan ayay ahayd. Hase ahaatee ma dhicin. Sababta u dhici weysana waxaa waa la socota, 2018-kii khilaaf weyn oo siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka sidaa darteed ma uusan dhicin qorshahaas oo wada shaqaynta ahaa.
Waa tahay. Jenaraal Ciro, adiga maxay kula tahay, dowlad goboleedyada qeyb ma ka yihiin qorshahan?
Run ahaantii horta qorshahan transitional security ama amniga dib u habaynta amniga ah xubin bay ka yihiin, waana golaha amniga qarankana xubin bay ka yihiin dowlad goboleedyadu. Dee guddoonna waxa u ah madaxweynaha, oo shirka markay iskugu yimaadaanna waad xasuusataan oo heshiisyay gaaraan. Marka qayb bay ka yihiin. Isfahmi waaga siyaasadeedna haddee taa dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada ka dhexaysaa, annagu kama hadli karno, laakiin waxaan ognahay inay qayb ka yihiin qorshahan oo ay leeyihiin taladooda iyo ziyaadintooda iyo ka dhimintooda inay leeyihiinaan ognahay.
Waan garta. Aadan Aw Xirsi, adiga haatan falanqeeyaad barnaamijka uga qayb galaysaa, laakiin qudhaada marbaad soo ahayd wasiirkii qorsheynta ee Jubbaland. Ma kula tahay adiga inaysan jirin dhaliishaas ku saabsan in qorshahan AMISOM mustaqbalka joogitaankooda Soomaaliya aanan maamul goboleedyada markaas laga qaybgelin?
Waa mahadsan tahay. Wax iyo labaan ka ogahay arrintan ku saabsan qorshihii n la dhihi jiray National Security Architecture iyo midkan dambe ee lagu bedelay STP la yidhaahdo. Dowlad goboleedada 2017-kii waxaa lala saxiixday qorshihii amniga qaranka, naqshadii amniga qarankaa lala saxiixday. Markii dambena qorshahan, hadduu Ilaahay idmahayo, kala guurka amniga qaranka waxaa jiray dowladda ayaa inta badan gacanta ku wadatay, inkastoo dowlad goboleedyada initially markii hore lagala bilaabay wadahadal. Laakiin waxaa dhaba wixii ka dambeeyey khilaafka uu Cabdirasaaq sheegay, shirarkii Baydhabo lagu kala tegey 2018-kii, wixii ka dambeeyey ma dhicin shir golo amni oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada. Ma jirin arrin amni oo ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka wada shaqaynayeen. Ma jirin isdhaafdhaafkii arrimo amni oo ay, maxaa la yidhahdaa, maaragtay ay ahayd lagama maarmaankana u ahayd, bacdamaa waxyaabaha dhaca ee amni intooda badan ay ka dhacaan dowlad goboleedyada, waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa in qorshahaasi shaqeeyo oo jidadkii, maxaa la yidhahdaa, jidadka waaweyn ee sahayda, waxaan maxaan ku rahdaa, main supply routeska, MSRska in la furo ah, waxba kamaanay qabsoomin. Marka arrin naafo ka dhigaysay ahayd qorshaha hadda STP la yidhaahdo ka maqnaanshaha miiska ay dowlad goboleedyada ka maqan yihiin oo la maqan yihiin ciidamada ay kusoo kordhin lahaayeen howlgalladii ciidamada dowladda dhexe SNA iyo kuwa dowlad goboleedyada daraawiishta ay wadageli lahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, arrin naafaysay bay ahayd. Marka waa cillad kale oo jirto oo innaga dhexdeenna inaanu dib aanu hoos u eegna ah. Of course, sida uu sheegay generaalka, uma taalo AMISOM wixii annaga naga dhexeeyaan, laakiin AMISOM bixinteeda waxaa saldhig u ah in la hela ciidamo Soomaaliyeed oo leh, maxaa la yidhaahdaa, midab Soomaaliyeed iyo dabci Soomaaliyeedba. Kuwaasna dowlad goboleedyada ka imaadeen, dowladda dhexe dad iyadu ay dhasho ay samayso ma jiraan.
Marka arrintaasi waxa weeye waa sidaasay maaragtay tahay.
Waan gartay. Generaal Ciraan rabaa haatan inaan weydiiyo, ciidamada Soomaaliya aad ka tirsan tahay, marka AMISOM howlaha Soomaaliya ay u joogto waxaa ka mid ah sidoo kale in ay taageerto ciidamada Soomaaliya oo ay tababaro siiso. Ma kula tahay in tababaradii loogu talagala ay siisay? Haddii ay siisayna, halkee ayuu gaarsiisan yahay tababaradaasi ay ciidamada Soomaaliya u fidisay? Awoodna ma u leeyihiin in ay la wareegaan amniga Soomaaliya?
Horta waa laba arrin weeye. Arrinta ahaa inay taakuleeyaan ciidamada Soomaaliya, tababaro ay siiyaan, sidii la rabay uma aysan fulin, waayo ciidanka isku aadanaa oo caalamku u soo diray oo dowladda Soomaaliya ogolaashaha ka haystay ciidanka AMISOM bay ahaayeen. Ayagaa la rabay inay aqoonna keenaan, qalabna ku siyaadiyaan, ayagoo dowladda Soomaaliya kaashanahaya. Marka taasu ma dhicin runtii. Tababarada xagga booliiska wax fiican bay ka qayb qaateen. Waxaan qabaa marka in aysan gaarin habkii la rabay oo ah inay dibudhisidda ciidamada iyo kaabidda amniga xagga ayagoo kaashanaya dowladda federaalka ka caawinaya kuna shaqaynaya amaawiirta, waayo dalku calan buu leeyahay, dowlad baa ka jirta, ayagoo ku shaqaynahaya rabitaanka dowladdaas hogaamisa dalka ayay ahayd inay wax qabtaan, laakiin ma dhicin. Is-eed-eedna wax ma taro. Hadda markaan dhegaysanay wasiirka dhaliilaha arrimaha dibadda, waa dhaliilaha jiray iyo sida dowladdu rabtay markay iskeeni weysay, hadda waa u fariisteen, kolleyba waxbay isku raaci doonaan ay raalli ka yihiin. Tan ciidanka ah oo ma la wareegi karaa? Adeerow, waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Waxaad la socotaan ciidamadu in korriimo ku socotay, in tababaro badan loo diray oo dibadda ay halkii AMISOM ay tababari lahaayeen 100% waxaa qaatay kaalinta tababarka. Waxaa fiican Turkiga marka la fiiriyo inta uu kusoo ziyaadiyey, inta AMISOM kusoo ziyaadiyey, waxaa sarreysa 100% Turkigu intuu kusoo ziyaadiyey ciidanka. Midaan laga dhawaajinahayo oo laleeyahay meelheblaayay isku dileen iyo xaggay isku dileen, war hawshan waxa weeye waa dal burburay oo dib loo dhisahayo. Marka caqabad kastoo timaada inaan wax weyn u qaadanna maaha, waa gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Taa in la saxo weeye. Midda ciidamada problemka ku haysa waxaa weeye, haddii anigu masalan jenaraal Soomaaliyeedaan ahay, shalay xil baan hayay, maanta ma hayo. Markaan maanta bannaanka fadhiyo, haddaan ciidankan ka tirsanaa cay iyo wax ma qabtaan iyo hogaamin male iyo xagga haddaan idhaahdo, waa laga fiican yahay. Marka waxaa habboon dhammaantaya inaan jabnay Soomaaliya 30 sano oo hoosu dhac ah inaan galnay waa la ogyahay, aan ka kabanno. Hadda kabsiimadu waa socotaa, 10kan sano way socotaa, tartiibay u socotaa. Marka waxaan aqoon-yahanka anoo xushmaynahaya ka codsanahaya, kursiga waa la helahayaaye, bal horta aan wanaagga isbarno oo aan isdhiiri gelinno oo dhaliilaha tirada badan aan iska dayno si aan qaran jiro u noqonno.
Waan gartay. Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, adiga ma kula tahay haatan ciidamada Soomaaliya inay u diyaarsan yihiin in amniga Soomaaliya ay markaasi la wareegaan, amaba intiisa badan sida dowladda Soomaaliyaba ay codsatay?
Ani waxaa isleeyahay meeshii la rabay weli ma gaarsiiso in ay la wareegaan amniga Soomaaliya waktigan xaadirka ah. La gaari karaa waa mid kale, laakiin waxaa jiro qiimeyn ama assessment ay sameeyeen dowladda Soomaaliya nafteeda ay samaysay 2017-kii dhamaadkeedii, oo ay ku sameeyeen waxa la yidhaahdo operational readiness, ama ciidamada inay diyaar u yihiin inay la wareegaan, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddii amniga. Waxaana la ogaaday inaysan diyaar u ahayn. Sidaas si lamida African Unionna miduu sameeyey assessment kaleeto, qiimeyn kaluu sameeyey midaas lamid ah.
Sameeyey African Unionka oo wada socdana waxay sameeyeen qiimeyntiisa. Inta annaga qiimeyntaas ay sameeyeen, saddexdaas meel oo kala gedisan la sameeyey, markaan dib u fiirino waktiga hadda la joogana aan aragnay wax isbedel weyn inaysan jirin, marka laga reebo dabcan ciidamo badan oo Turkida ay tababareen oo soo baxaayo, sida uu generaalka sheegay. Marka laga reebo, anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan in ciidamada Soomaaliya aysan waktigan xaadirka ah diyaar u ahayn inay amniga kula wareegaan AMISOM.
Waan gartay. Qaybihii ugu dambeeyey, gabagabadii aan kusii dhownahay. Dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo looga hadlayo mustaqbalka joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Haddii wadahadaladaas la isku fahmi waayo oo mid walba halkiisii uu taagnaado, maxaa dhici kara ayaad isleedihiin? Waxaan ku hormarayaa Aadan Awxirsi.
Waa mahadsan tahay. Horta generaalka Ciro, isaga oo xurmo kasta oo uu naga leeyahay mudan, meeshaan kuma ducaysanayna ee waxaan laqbaynaynaa arrin weyn oo ay tahay dadka Soomaaliyeedna in laga tacliimiyo. Waxa aan samaynaynana maahan dhaliil dumin loola jeeda, waxa weeye dhaliil loola jeeda inay wax dhismaan, oo aan dowladda ku dhiirigelinayna inaynay keliya u quulinin AMISOM iyo miisaska caalamiga ee hoosna ay u eegta ciidanka iyo waxa ka dhex jira iyo isdhexgalka bulshada iyo siyaasadda wadajirkeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, dastuurka habeyntiisa iyo waxyaabahaas badan oo baahsan oo markii horeba keenay inay ciidamo Uganda iyo Jabuuti ka yimi ay dalkanaga waardiyeeyaan iyo Kenya iyo Ethiopia. Marka taas markii aan halkaa uga tago, waxa weeye ugu dambayn dhulkeena innagaa iskale, innagaana taladiisa inaga go'daa. Hadda waxaanu ku jiraa waqti doorasho oo Soomaaliya lafteeda ayaa waxay ku jirtaa xilli kala guur ah. Haddii dowladdan dadka Soomaaliyeed ay mandatekeeda u cusbeeyaanna, iyada ama jidkaan qaadi doonta ama mid kale la iman doonta. Haddii mid kale ay timaadana, kuwaasaa iyaguna hadduu Ilaahay go'aan ka gaari doonaa arrinta ay ugu dambaynta AMISOM ay noqonayso. Laakiin maalinta ugu dambaysa AMISOM way tegaysaa. Dhulkan innagaa iskale, innagayna tahay inaan amnigiisana sugno, dadkeennana aan u samayno yani nidaam ay ku noolaan karaan oo inagu aan ku filannahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wadajirkiisaba.
Waa tahay. Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, adiga maxay kula tahay haddii la is afgaran waayo, maxaa dhici kara ayaad isleedahay?
Wallahi dee inagu waa waddan waxaan nahay burburay muddo, dadkiisa yani iyo dhulkiiba uu baaba'sanaa, loo soo gurmaday. Maxaa la yidhaahdaa, AMISOM runtii inkastoo aniga waxaan aaminsanahay muddada ay joogeen iyo waxqabadkooda inuu kala fog yahay oo la rajeynayo aada u fara badan waayo runtii in waddanka Shabaab lagaga saaro, si waddanka yani nabad nabadeeyo aan haddana yani dad maanta gurmaday oo qaranka guddoomaha dadka iyo madaxweynaha meesha uu degan yahay, UN-ku meesha ay degan yihiin magaalada Muqdisho keliya markaan soo qaadano, degmooyin badan xoreeyey, ina gacanta ku hayo. Yani waxaan isleeyahay wax badan way qabteen. Waxaan rabaa dee mana fiicno, maxaa la yidhaahdaa, muxaafisnimo gudaha sidaadana ma fiicno. Anigu waxaan qabaa yani qaranaan nahay, madax banaani buuxdaan haysnaa. Markaan leedahay waxaa la rabaa yani awooddaada meesha iyo taagtaada inta ay leegtahay in dhibaatada lagaa qabo. Marka waxaan leeyahay aniga yani waxay u baahan yihiin wadahadal. Wadahadalkaas meesha uu ku dhamaado dabcan dowladda hadda jirta ayaa laga rabaa, oo aniga hadda shaksiyan saasay ku dhamaanaysaa ma dhihi karo. Laakiin yani yaan la ismoodin, yaanan ismoodin waxaanan ahayn oo aan hadda meesha aan ku suganahay aanan uga sii daranaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Jenaraal Cabdulaahi Ciro, maxay adiga kula tahay?
Ma haddii lagu heshiin waayaa? Su-aashu saas may ahayd?
Ha, haddii lagu heshiin waayo maxaa dhici kara?
Horta wax kasta ama hawl kastoo lahayo haddii lagu kala tago dhib baa ka imaanaya.
Laakiin waxaan idin xasuusinahayaa Soomaaliya AMISOM xooggeedu waxay timid annaga ama xagga dowladda, dadka dowladnimada aaminsan oo iyo nimankan Shabaabka la baxay oo isdilahaya oo xaduud kale leh ayay timid. Marka xogaa hanaankii wax waa u dhimaysaa lagu wada jooga, laakiin isbeddel weyn oo hadday tagaan maanta dhulku la go'ayo Soomaaliya oo la weynayo sida Afghanistan oo kale aan noqonayno anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa in la heshiiyo way fiican tahay. Haddii la heshiin waayo, Soomaaliya maanta waxbaa u aas-aasan. Midda qodob kalena waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysto idinkoo raalli ah. Waxyaalaha aad iga dareemaysaan arrimaha ciidanka waa idiin mahmaaho. Waxaan idhi gacmo geel jiraa hoos baa loo dhaqaa. Waa ciidanku waa xooggaadii, waa maskaxdaadii. Waxaa habboon inaan siyaasadda la gelin oo haddii la saxahayana si ka duwan habka saxaafadda loo saxo. Taasaan anigu qabaa. Ma ahan inaan walaalahay hadalkooda dhibsanahayo ama aan cambaaraynahayo. Haddii lay dhibsadana raalliha layga ahaado, laakiin dal walba ma ogola in ciidankiisa iyo securitygiisa arrimaha gudaha laga hadlo. Dal ogol anigu ma arag. Si publica looga hadlo. Police ma ahan, waa securitygii qaranka Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabnaa inaan taas un baan idin xasuusinahaya. Cafwan, raalliga ahaado.
Waan gartay. Marka haddii la doonayo in ciidamada Soomaaliya ay markaas si toosa ula wareegaan amniga Soomaaliya, maxaa la sameyn karaa? Cabdirasaaq, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, haddii aan kugu hormaro.
Su-aashaada kusoo celiya, Faaduma.
Haddii la doonayo in ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka si toos ah ula wareegaan oo ay AMISOM ay kala wareegaan, maxay kula tahay in labada dhinacba looga baahan yahay inay sameeyaan?
Waa in heshiis uu jiraa. Hadda heshiiskii hore u degsanaana waktigiisi baa dhamaaday oo ahaa transition plankii September buu ku egyahay. Haddii oo ciidanka Soomaaliya, yani ciidanka Soomaaliya inay la wareegaan wax fiican waaye, mas'uuliyadda inay la wareegaan. Su-aasha meesha taagana waxay tahay, yani ma la wareegi karaan waktigan? Lama wareegi karaan aniga sida ii muuqatay. Su-aashaas hore uga jawaabay, laakiin waxay ila tahay haddii la rabo in yani isafgarad u yimaado, in la wada hadlo oo laga heshiiyo, haddii midkii hore lagu noqonayo oo transition planka ahaa iyo haddii optionka kaleeto oo African Unionka ay keeneen, soo jeediyeen, la qaadanayo, waa haddii mid labadaba ka dhexeeyo compromise samaynayo, waa mid meesha taallo waaye. Anigu sidaasay ila
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Doodeenii Jimcahana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin: Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro iyo Aadan Aw Xirsi. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.